Imika xishood darrada aad bay u badan tahay, xishood la'aanta iyo dhiirashadu. Hablihii yaryaraaye da'yartii xishoodka iyo xijaabka iyo xurmada lagu yaqaanay ayaa bannaankii intay usoo wada baxeen. Waa idinka arkay tiifiyada waxa lagaga dooday. Markaasay qaar odhanayaan, maxaa nagu xidhxidhay guryaha, maxaa dumarka iyo ragga loo kala saaraya? Bal maanta maxaa ka dhashay markii haweenkii ay barabaxeen? Bal gurigii laga soo wada baxayey, majaariyadda iyo ninka waashmaanka ah ayaa guriga lahaa oo mas-uulka ah oo daryeeli. Ninka ehelkiisii waa la weydiinayaa uu mas-uulka ka ahaa, miyuu dayaca mise wuu daryeelay? Haweenayda gurigeedii la raaciye waa la weydiin. Haweenaydu lama odhan ummadday raaci u tahay, bal hadda eeg, yacni alimaamu raacin, laakiin almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Waa arrinta gaaladu maanta dumarka kala dagaalanto, gabadhu inay gurigeeda iyo baradeeda iyo ubadkeega iyo oorideeda ay haysato ayay kala dagaalameenoo waxay ku dadaaleen inay bannaanka u bixiyaan. In badanna waa ku guulaysteen, inta Ilaahay ka reebe u naxariistay mooyaane. Marka haweeneyda muslimadda ah halkanay raaci ka tahay gurigeeda guntiisa. Gabadhuna waxay ugu khayr iyo wanaag badan tahay siduu Nebi Maxamed tilmaamay inta ay ku sugan tahay fii qacri beytiha, gurigeeda guntiisa intay ku sugan tahay waa markay Alle ugu dhowdahay. Markay ka baxdana waa marka ka dheeraanshaha Rabbi uu bilaabmayo, waayo halkii la yidhi joog bay ka dhaqaaqday. Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna, haweenkiioo guryihiinna ku sugnaada. Markaasay qaar odhanayaan, maxaa nagu xidhxidhay guryaha, maxaa dumarka iyo ragga loo kala saaraya? Ilaahay ku abuuray ayaa aadamaha iyo addoommadiisa nin walba halkuu ku habboonaa dhigay, oo Ilaahay baa raggana bannaanka u diray oo maamulka u dhiibay oo xilka saaray. Ilaa adiga meheriye, masruuf iyo mariin midna lagaama rabe, ninkaa laga rabaa, xukumka iyo maamulkana isagaa leh. Ilaahay ku abuuray baa adiga oo dumarana kuu doortay gurigaaga inaad sharaf iyo karaamo ku leedahay, ubadkaaga inaad dar yeeshood xanaanayso, gurigaaga inaad dar yeeshoona dayicin. Bal maanta maxaa ka dhashay markii haweenkii ay barabaxeen? Guryihiibaa baaba'ay, ubadkiibaa dayacmay, furiinkiibaa batay. Waayo gabadhiiba mutarajila nin oo kale u ekaatay oo ninkiibay isku dhereerinaysaa. Marka hadday xafiis tahay, hadday maamul tahay, hadday ganacsi tahay, hadday suuq tahay, meel walba way garab taagantahay. Ilaahay kownkan abuurayna qolo walba waxbuu ugu talagalay. Bal gurigii laga soo wada baxayey, majaariyadda iyo ninka waashmaanka ah ayaa guriga lahaa oo mas-uulka ah oo daryeeli. Waxa fasaad iyo dhibaato iyo dhaqan xumo ka dhalatay waynu ognahay. Imisaa kuwii guriga lagaga tegey ay ubadkiiyo ooridiiba baabi'iyeen. Ilan waa ajnabi, waa bashar, waxa kugu beeran baa ku beeran, ma malag baa macsuuma? Calaa kullin, guryaha markii haweenka bannaanka looga bixiyey wax badan oo dhibaato ah ka dhalatay. Ilaahayna waa xakiim. Xikmadda iyo shareecadu shayga halkay dhigtay marka la dhaafiyo dhibaatadaasunbaa ka dhalata. Maanta gaalada iyo Yurub iyo reer galbeedka dadka tegey baa garanaya oo u aqoon badane, dee haweenkoodii halkay maraya? Qaar baa laga soo sheegaa inay tamaniyaan haweenka muslimaadka oo kale sidooda inay noqdaan, oo dee haweeneyda muslimadii waa boqorad yar, waa boqorad, waa melika, waa madaxweyne gurigeeda markay joogto. Dhibaato lama ogola, waa la dhowrayaa, waa la masruufayaa, waa la daryeelayaa, carruurtaadaa ilaashaa la odhanaya. Iyaguna waa laba qofoo siman oo isku danaysanayo, waxa weeyaan marna guriga way ka wada baxayaan, marna way soo wada gelayaan, howlaha way ku kaayeysanayaan. Dee waa labadaa ninee wada socdoonee shandada sitee marna wada baxaya, marna soo wada noqonaya. Bal sharafta iyo quruxda islaamkana waa dad kala dambeeya, waa dad ismaamulaya, waa dad nin walba halkii loogu talagelay uu taagan yahi. Waayo gabadha quruxdeedii iyo qiimaheedii waa gurigii oo gurigii bay daryeelaysa. Ninkiina dee xilkiisu waa bannaankii oo dibadduu ka shaqaynaya. Marka calaa kulli xaal, haweeneyda muslimadee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay dhagaha ha u furto, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Wallee gurigaaga wax kaaga qiimo badan baanad heli. Tii guriga ka baxday ayaa garanaysa dhibaatada ku dhacday. Marka dee maanta waynaka aragno warbaahintii baabay soo fadhiisanayaan iyagoo doodaya oo nusuustii shariicada si babligoo caddaan ah ayaa loogu tumanaya. Weliba iminka xishood darrada aad bay u badan tahay, xishood la'aanta iyo dhiirashadu waa la soo dhiiranaya. Waxaad arkaysaa gabadh muslimad oo cawro ah oo inay isdhowrta ay ahayd oo ragga la soo hor fadhiisanaysa adigoo ninihi waxaanad afkaaga soo marin karay. Halka la maraya dee halkaasaa laynala maraya, weliba halkay doonayeen weli lama gaadhin, waa lagu sii socdaa, Ilaahay ha ka badbaadiye. Gabadh baa soo fadhiisanaysa, Adoo ninihi waxaad ka xishoonaysay inaad carabkaaga ku sarto ee aad sarbeebi lahayd ayay iyadu bartanka ku dhufanaysaa. Waayo marka horeba waxaa lagala dagaalamay xayihii inay yaxyaxdo, damqato, xishooto, horaa looga soo dilay. Kol hadduu xishoodku dhintana wax walba waad ku dhacaysaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoon weydo sidaa doonta yeel, dabarku xidhaba malihid. Xishoodkii baa laga dilay, xijaabkii baa lagala soo dagaalamay, oo mafaatintii jidhkeeda iyo quruxdeedii oo bannaanka yaallay kusoo hor fadhiisanaysa, oo ay la murmasaa raggii oo ay doodaysaa. Marka waxani waa qorsho dheer oo dadka islaamkaa hore loogu degay oo innakana maanta dagaalkeedu inagu socdo, meel adagna maraya. Hablihii yaryaraaye da'yartii xishoodkii iyo xijaabkii iyo xurmada lagu yaqaanay ayaa bannaankii intay usoo wada baxeen. Waa idinka arkay tiifiyada waxa lagaga doodayo. Halkanaa 10 inanoo wiilo dhallinyaro iyo 10 hablood bay soo hor fadhiisanayo, waxay ka doodayaan waxaan looba diranba, ama FGM wax la yidhaha bay ka doodayaan iyo gudniin ama waxyaabo wada noocaas. Markaase haweenka gudahoogii iyo xubnahoodii tarankaa xubin xubin loo qeexaya, halkaa lagaga warramaya. Xayi iyo xishoodkii aawo. Waxaa laga yaabaa yacni waxyaabo aad iyo aadaad uga yaxyaxdo ayaa maanta dee warbaahinta lagu arkaya. Markaa haweenka muslimaadkii diintooda iyo sharaftooda waa inay dib ugu noqdaan. Dagaal baa lagula jiraa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Wallee waa lagu weydiinayaa haweenayey, gurigaagii aad bannaanka uga baxday, ubadkaagii aad dayacday ee jaariyadaha aad u qabatay iyo waashmaanka, wallee Ilaahay waa ku su'aali doonaa halkeed kaga timid, waayo adaa mas-uul ka ahaa oo lagu raaciyey. Waxa weeyaan jaariyad iyo qof baan u qabtay, waxa weeyaan eedda iyo xilka ku saaraa kaga badbaadi maysid. Marka dee ninkuna xilkiisa waa inuu garto, gabadhuna xilkeeda waa inay garato. Labada in laysku qaldana ma aha. Ragga iyo dumarka maanta laysku lisayo ee cadowga laysaga dhigayo ee laysku dhererinayo ee laysgarab joojinayo, Ilaahii abuuray abuurkooda isku mid miyuu ka dhigay? Miyaanu kala duwin? Mas-uuliyaadkooda iyo xilalkoodana waa kala duwan, waayo qaab dhismeedka abuurkoodaaba kala duwan. Ninku wuxuu u abuuran yahay ad adayg iyo dulqaad iyo mas-uuliyad iyo xil inuu qaban karo. Gabadhuna waxay u abuuran tahay dabacsanaan iyo waxa weeyaan iyada in la daryeelo ayay u abuuran tahay. Bal rasuulku wuxuu ku tilmaamay quraaradu rifqan bilqawaariir, quraaradu soo ma jabto, war ha jabinina dumarka, u dabacsanaada muruqaaga. Dee haweeneyda inaad u muujiso dee lama doonayo, xataa hadday qalloocato dulqaad kuwad baa lagu yidhi. Innaga dadkeennii horena maxay yidhaahdeen? Anigana ilmada way iga dhammayn, anna ilmaha waan ka dhamayn. Macnaha dee gabadhu kolley waa feer qalloocda laga abuuro, qallooc laga waayi maaye. Dee raggii hore umay xoog sheegan jirin haweenkee, waxay odhan jireen weligeed ba anigana ha iga ooyse, aniguna ilmaha iyo dhasha waan ka dhamayn. Macnaha dee waan u dulqaadani. Marka ninka raggii horta gabadha dee waxa weeyaan taagtiisa iyo muruqiisa kuma muquuniye, isagaa ka socda, waayo dee waxa weeyaan isku awoodba ma aha. Marka calaa kullin waynu ku dheeraano, dee waa iska masale bulshadii, waa masale ijtimaaci ah oo bulshadeenni iyo waaqiceenni la xidhiidhe. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haweenka muslimaadku hadday garan lahaayeen shariicadu siday u sharaftay, hay-ad xun oo gaalo ah oo bajad iyo mashruuc ka soo qaadatay gaal, ilaah iyo rasuulkiisa waa u nacay oo cadow ilaahaya, may daba socdeenoo kumay daydeene, diintooda ayay ku dayan lahaayeen. Laakiin dee waa la lugooyo, waxoogaa shilimaadana waa lagu baabi'inaya, wixii wadamada lalahaa waxbaa loogu qabanaya, hablaheenna iyo inamadeenna lagu baabi'iya. Waa idinka arkay safaruun bay ku jiraan iyo siminaar. Waxaad aragtay 10 wiil iyo 10 habloodoo bari iyo galbeedun isaga gooshayo, maalinba hudheelunbaa la degaya, waa lagu baabi'inayaa. Ummadda wax loogu qabanayaa ma jirto.